Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxay mas-uuliyiin isku dhafa u amba bixisay waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, waxaana ay ka qayb geli doonaan shir lagaga hadlayo deegaanka iyo duurjoogta oo ka qabsoomi doona dhinaca dowlad deegaanka. Waxaana halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ay amba bixiyeen laamaha dowladda oo kale ah wasaaradda deegaanka, cadaaladda, ciidamada qaybo ka mid ah, Marwe Faadumo Siciid iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada ee Somaliland, Marwe Faadumo Siciid, oo iyaduna ka mid ahayd mas-uuliyiinta dhinaca Itoobiya u ambabaxaya ee shirka ka qaybgalayay, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna halkaasi. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta tiim weyn baa halkan ka baxaya, runtii shir weyn oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, oo runtii lagaga hadlayo arrimaha duurjoogta, oo lagaga hadlayo duurjoogta waxa weeye xuduudaha iskooga tallowda, sidii waxa weeye dal walba uu waxa weeye xooggiisa u saari lahaa sidii loo ilaalin lahaa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa weeye muddooyinka ugu dambeeyey waxay dadaal ugu jirtay sidii waxa weeye loo kantarooli lahaa xuduudaha dalka, loona ilaalin lahaa duurjoogta nooc kastay tahayba. Marka runtii tiimka halkan ka baxaya wuxuu iskugu jiraa bahda garsoorka, xeer ilaalinta, isuduwayaasha, waxa weeye ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay immigrationka iyo haddii ay tahayba waxa weeye ciidamada kale kala duwan, booliskaba. Runtii markaa shirkani waa shirkii labaad ee dowlad deegaan ku qabanno.
Safar aad iyo aad u qiimeeyo qaaya badan baanu u baxaynaa. Waxaanay muujinaysaa Somaliland maanta adduunka heerka ay taagan tahay, marka aynu soo dhaafnay maxay ahayd ilaalinta iyo maxay ahayd dadka Somaliland jooga muwaadiniinta ah, imakana duurjoogii baanu maxay ahayd u gudubnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu safarkan safar khayr qabaa uu nooga dhigo.
Runtii sidaa ogtihiin, xuduudda ugu dheer waxaynu la leenahay maxay tahay dowladda Itoobiya. Waxaynu ka hadlaynaana waxa weeyaan duurjoogta labada dal oo runtii labada xuduud isaga tallowda, iyo iyada oo culays badan inaga soo fuulay ka ganacsiga qayb ka mida ugaadha sii dabargo'aysa weliba adduunka. Ku talagelkeenu waxa weeyaan sidii labada dal uga wada shaqayn lahaayeen xuduudda xayawaan ugaarsiga ka ganacsiga aan sharciga ahayn ee ugaadha oo runtii aad iyo aad uga socda, iyadoo oo dhammaan badan uu ka jiro gacanka maxay tahay Gulf of Arabia oo maaragtay runtii ugaadh badan loo dhoofiyo. Waxaanan rajaynaynaa in isxorwareysiga iyo workshopkaasi uu soo kordhiyo wada shaqayn xooggan.
Dadka maanta waxaanu tusaynaa oonu u sheegaynaa intaasoo qof inaanay bilaash u baxaynin. Intaasoo qof maanta waxay isu xilqaamayaan oo dowladda maanta Itoobiya aynu ugu nahay maanta marti, Kilalka Shanaad ugu nahay, iyo hay-adda CCF soo qaban qaabisa marti waxaynu ugu nahay, bal sidii waxaanaynu u dabargoyn lahayn, sidaynu u joojin lahayn xayawaankaa kasoo gudbaya ee weliba reerka ee macduumka, bal sidaynu u joojin lahayn ka ganacsigiisa labada dhinacaba, gudahana uga joojin lahayn, dabadda iyo dowladihii iibsanaya qaadanayana looga joojin lahaa, pressure iyagana loo saari.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.